Boqorad Elizabeth labaad ayaa geeriyootay iyadoo ahayd boqoradda ugu muddada dheer ee soo xukuntay Britain. Waxay ku geeriyootay qasriga Balmoral ee Scotland. Maalmaha soo socda waxaa lagu howlanaan doonaa tacsideeda iyo aaskeeda qaran ee loo dhigi doono. Marka naxashka boqoradda la geeyo London, wuxuu muddo 4 maalmood ah yaali doonaa hoolka ku yaala Westminster, halkaasoo ay ku eegi doonaan dadweynuhu. Hoolka ayaa ku yaala qeybta ugu qadiimsan ee qasriga Westminster oo muhiim u ah xukuumadda Britain. Sanadkii 2002-dii, naxashka boqoradda hooyadeed oo xilligaasi geeriyootay ayaa la dhigay hoolka, waxaana booqday in ka badan 200,000 oo qof. Naxashka boqoradda ayaa la saari doonaa dhisme taag ah, halkaas oo ay ilaalin doonaan askar ka tirsan ilaalada boqortooyada. Naxashka ayaa marka hore laga soo qaadi doonaa qasriga Buckingham, waxaana gaadiid tartiib u soconaya ay la socdaan militariga iyo xubno ka tirsan qoyskeeda ay geyn doonaan qasriga Westminster. Shacabka ayaa loo ogolaan doonaa inay daawadaan kolonyada sida naxashka, waxaana lagu wadaa in shaashado waaweyn lagu xidho goobaha dadka iskugu yimaadaan. Haddaba waa goorma aaska boqoradda? Aaska qaran ee boqoradda Elizabeth labaad ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo wax ka yar 2 toddobaad gudahood, wuxuuna ka dhici doonaa kiniisadda Westminster. Maalinta uu dhacayo aaska waxaa xaqiijin doona qasriga Buckinghamka. Kiniisadda uu aasku ka dhici doono ayaa ah halka lagu caleemo saaray boqoradda Britain, waana goobta ay taajka ku xidhatay boqor Elizabeth labaad, ka horna ay ku guursatay cishqigeedii yaraantii ka soo bilaabay, waa Amiir Philip, sanadkii 1947-kii. Markii ugu dambeysay ee boqor aas qaran lagu sameeyo kiniisaddan ayaa ahaa qarnigii 18aad. Madaxa ka kala socota dalalka caalamka iyo siyaasiyiinta UK ayaa ka qayb geli doona aaska. Markuu dhammaado aaska qaran, waxaa naxashka boqoradda lagu aasi doonaa xabaalaha King George-gii lixaad ee ku dhex yaala kiniisadda St George's. Ridwaan Saleebaan Carab.